Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Shiinaha oo hub iyo ciidamo dheeraada ku taageeraysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha kasoo baxay kulamadii ka dhacay magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha oo ku saabsanayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo Qaramada Midoobay oo digniin culus u diraysa dowladda Itoobiya, xiisada labada dal oo mar kale cirka isku shareertay. Qodobada kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo jawaab la yaab leh ka bixiya hadal kasoo yaray qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, digniin culusna u diray shakhsiyaadka kulamada xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay tillaabada xildhibaankan uu ku baaqay in la qaado? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkiina aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya magaalada Cabudwaaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud, oo toogasho lagu geystay ana mid ka mid a xabsiyada magaaladaasi ana dad ku xirnaa oo horey ugu eedeysanaa dilal kala duwan. Haddaba qabqabsi xoogan oo ka dhashay toogashada loo geystay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaafi. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhalatay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaraa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena RNN Somali TV nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday Soomaaliyana ka taageeraysa dhanka tababarada ciidamada, hubka iyo sidoo kale markaasi taageerada loo fidinayo, maadaama dagaal xooggan ay kula jirta Soomaaliya dowladda Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeeya isku dhacyo xooggan dhexdeeda ay ka jireen. Dowladda Shiinaha mas-uuliyiinta ugu sare soo dhowaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo soo dhoweyn heer caalamiya ugu sameeyey magaalada Beijing ee caasimada wadanka Shiinaha ayaa u sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo dhowra, inkastoo qaarkood madmadow xooggan xilligan laga muujinayo, islamarkaana diblomaasiyiinta Soomaalida iyo shakhsiyaadka kaleba ay qabaan in dowladda Shiinaha danayn la-aan dhanka Soomaaliya ay muujinayso, iyadoo codsiyada qaarkood ay u muuqdaan xilligan inayan kuwo aysan talagelinaynin, maadaama caalamka ay u shakahayaan xilligan taageerada dhanka saanada ciidamada iyo sidoo kale hubka ee Soomaaliya loo fidinayo, cabsina laga qabo dagaal inay la gashay dowladda Itoobiya. Shiinaha oo ka mid ah wadamada waaweyn ee dunida, islamarkaana haatan loolan adag kula jira Maraykanka, ayaa mar waxa uu ka mid ahaa wadamada taageerada ugu badan siiya Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu lahaa xiriir eena ku dhisan wax wada qaybsi, kaasi oo soo bilowday 1960-kii, wuxuuna xilligaasi eena dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ka fulisay mashaariic waaweyn, iyadoo dhinacyo kala duwan ka taageertay Soomaaliya oo xorriyadda qaadatay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrinta ku aadan isbeddelka haatan ku yimid xiriirka labada dal iyo danayn la-aanta Shiinaha ee Soomaaliya, xilli haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Beijing, caasimada wadanka Shiinaha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in Shiinaha ay mar xarun muhiima ay ku lahayd magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ahayd xarunta ugu weyn ee Afrika Shiinuhu uu ku leeyahay, sidoo kalena uu dalkana fulin jiray adeegyo iyo mashaariic kala duwan oo dhanka dhaqaalaha Soomaaliya lagu taageerayo. Muddooyinka ugu dambeeyana dadaalo xoogan oo xilligan dowladda Soomaaliya taageero ay kaga raadsanaysa Shiinaha intooda ugu badan ee fashil kusoo dhammaadeen, kadib markii dhinacyada dowladdaasi arrintan ay ka biyadiideen. Siyaasigan ayaa tilmaamay in hadda dhammaanba mashaariicda ay ka baxeen Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax mashruuca oo Shiinuhu uu fuliyo, taasi oo su-aal laga keenay, islamarkaana dadka ay wax iska weydiinayaan arrimaha siyaasadda ka fallada sababta Shiinaha arrintan uu kaga gaabiyey iyo inuu joojiyey dhammaanba xarumihiisii uu ku lahaa gudaha magaalada Muqdisho ee dowladda Soomaaliya ay ku taageeri jireen. Dalka Shiinaha waxa uu sheegay lixdameeyadii sidoo kale Soomaaliya inuu la galay heshiis aad u qoto dheer, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya heshiiskan uu ahaa mid wax ku ola oo labada dhinac ay ku anficeen. Sidoo kale wuxuu sheegay arrintaas inay ka xumaadeen wadamada Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale kuwo badan oo ku yaala Afrika, oo dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ugu horeeyaan, kuwaasoo dadaalo xoogan ku bixinayay in Shiinaha safaaradiisa uu ka raro magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu yareeyo taageerada uu siinaya dhinacyadan. Safaaradooda Muqdisho waxay xarunta ugu weyn ee Afrika, waxaana xilligaasi uu sheegay inay ka shaqeynayaan ku dhowaad 230 qof oo isugu jira diblomaasiyiin iyo sidoo kale shaqaale dowladda Shiinaha ay taageerto. Inkastoo dhaqaalaha Shiinuhu markaasi uu gaarsiisan yahay halkii ugu sarreysay, islamarkaana Soomaaliya xilliyo kala duwan uu soo taageeray, haddana wuxuu sheegay horumarka ballaaran ee dowladda Shiinuhu ay ku tillaabsatay in kaalin weyn ay kaga qaadan karto Soomaaliya, balse xilligan xiriirka labada dhinac hoos u dhacay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hoos u dhigay, sidoo kalena wax laga xumaada ku tilmaamay.
Kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qaatay dhinacyadaasi magaalada caasimadda wadankaasi Beijing, isagoo tilmaamay waxyaabo muuqda oo la taaban kara siyaasad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa inaysan dowladda Shiinuhu kala hadlin, islamarkaana u dhaaftay fursad muhiima oo caalamku isha ku hayay. Wuxuu sheegay haddii hubka iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha kale ku aadan taageerada dhismaha militariga Soomaaliya in Shiinuhu wax kaga qaban lahaa Soomaaliya, sidoo kalena ay qayb ka qaadan lahaayeen difaaca dowladda Soomaaliya ay u raadinaysa dadaalada ay markaasi kula dagaalamaysa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo ee markaasi Itoobiya, taasi oo dagaal xooggan kula jirta Soomaaliya, islamarkaana xiisadda labada dhinac u dhexeysa halkii ugu sarreysay ay gaartay. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena RNN Somali TV. Markaana haddii aan eegno, xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadal dhowaana kasoo yaray odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo ka hor yimid markaasi dadaal ay isaga iyo xildhibaano kale ku sameynayeen, islamarkaana raaligelin ay kaga bixiyeen hadalla dowladda Itoobiya ku taageereen dhowaan. Yuusuf Geelle Dhegey ayaa marka hore waxa uu sheegay in raaligelin buuxda uu siinayo odayaasha dhaqanka, waxa uuna sheegay in ujeedadooda u ahaa in markaasi la isugu soo dhowaado si degan, islamarkaana looga wada hadlay arrimahan, maadaama xildhibaanadan uu tilmaamay hadalka ka dhacay inuu ahaa gaf, islamarkaana shacabkooda ay matalaan ay dib ugu soo laabteen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax hadallada kasoo yeeraya maalmihii lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan ee ka xumaaday hadaladii dhowaan kasoo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dowladda Itoobiya taageero u muujiyey, sidoo kalena dadkii shacabka ee banaanbaxyada ka sameeyey magaalooyinka Xudur iyo Waajid garab istaag u muujinaya. Xildhibaanadan intooda ugu badan waxay kasoo jeedeen beelaha Digil iyo Mirifle, dadkaas ayayna matalayaan, ayuu yiri xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya looga baahan yahay dadkeeda inay isgarab istaagaan, isagoo soo hadal qaaday sababaha ka dambeeya baaqashada kulamada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelan lahayeen magaalada Muqdisho iyo cabsida laga qabo in xildhibaanadaas ku gacan qaadaan, maadaama xasarada ka dhalatay dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya markaan meesha ugu sarreysay ay gagaarsiisan tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay sababta ka dambeysa markan in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye u jawaabay inay tahay in hadallo hurinaya colaada iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee dalka ka dhici kara ay raadraacu noqon karaan, islamarkaana odayaasha uu kula talinaya inay ka laabtaan tillaabooyinka ay qaadeen. Odayaasha beelaha Hawiye oo shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si weyn kaga hor yimid dhaqdhaqaaqa xildhibaanada ee ka socda caasimadda, waxayna si gaara u diideen hadaladii raaligelintaha ee xildhibaanadii horey u taageeray dowladda Itoobiya ay warbaahinta la wadaageen. Waxaa kale uu markaasi sheegay in xilligan wax laga xumaaday ay tahay in odayaasha beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda muran uu ka yimaado, taasi uu horseedi karta in xiisada isbedesho, Soomaaliyana looga faa'iidaysto duruufaha xilligan haysta, maadaama Itoobiya ay dejinayso qorsho weyn oo dhanka diblomaasiyadda kaasi u aragto Soomaaliya inay kaga guuleysan karto. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil toogashaha waxay ku filisay Allah u naxariistay Maxamed Kaafi Cabdi oo horey ana dil ugu geystay marxuun lagu magacaabayay Cabdicasiis, kaasi oo ku noolaa degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maxamed Kaafi ayaa waxaa la sheegay in xukunka qisaasta marxuunka lagu magacaabayo Duraan Jaamac Maxamed uu horay markaasi ugu dilay magaaladan, kadib markii maxkamadda lasoo taagay su-aalo la weydiiyana uu qirtay eena dilka ninkan loo geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in laga oofiyo dilkan qisaasta. Maxkamadda ugu dambeyn xukun ku ridana waxaa suurto gashay in tillaabada la qaaday, islamarkaana ninkan lagu toogto eena goobaha markaa lagu toogto dadka dembiyada kala duwan ee dilalka toogashada galay. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay ninkan markii maxkamadda uu kasoo hor muuqanayay, waxaana su-aalo maxkamaddu ay weydiisay oo si toosa ugu sheegay in marxuunka dilkiisa loo haysta isaga uu ka dambeeyey. Si kastaba hatee, dilalka la xiriira aanooyinka qabiil iyo sidoo kale dhacdooyinka argagaxa leh ayaa deegaanada maamulka Galmudug kusoo laalaabanaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Magaalada Cabudwaaq ayaana ka mid a meelaha falalka noocan oo kale ay ka dhacaan. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteen channelkeena RNN Somali TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.